Ciidamada Puntland ayaa mar kale howlgal ka wada xeebta Caluula, halkaas oo laga soo sheegayo in markab kale oo hub iyo saxnad kale uu sido uu halkaas ku sugan yahay. Haddaba howlgalkan iyo markab kale oo gacanta lagu dhigayo, tani waa fadeexad weyn xilli Villa Soomaaliya saraakiil sarsare iyo sidoo kale la taliyo hore oo amniga u qaabilsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba xilka laga qaaday kadib markii fadeexad qaran ay ka dhacday oo markab weyn oo saxnad hub ah siday, Villa Soomaaliyana ay qorshaha iyo sirta ay markaasi cidda bixisay ay durbaba heshay. Haddaba saraakiil iminka xilalkii laga qaaday, qaarkoodna xabsiga dhexe ee Muqdisho la dhigay ayaa idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay qof shacab ah ku gowracday Aboorey. Haddaba qofkaas shacabka magaciisa iyo waxa uu ahaa, iyo sidoo kale kooxda argagixisada oo markan ugaarsi ku haysa dadka shacabka ah deegaanada ay gacanta ku dhigeen ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Tani waa fadeexad weyn haddii markabkii hore ee Sea World oo ay gacanta ku dhigtay dowladda Puntland, waxa uuna maalintii labaad ku sugan yahay magaalada Boosaaso, halkaas oo dhammaan sixnadii hubka saarneed laga dejiyey. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa dhanka kale baadigoob ugu jirta hub iyo rasaas markabka inta ugu sugnaa degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer in markaa dad shacab ah uu gacanta u galay, iyada oo qof walba oo shacab ah hubkaas gacanta ku haya $1000 oo ah lacagta Maraykanka in loo ballan qaaday haddii uu maamulka Puntland kusoo wareejiyo. Sida muuqata, Puntland waxay u diyaar garoobeysaa marxalad kale, iyada oo u muuqata in howlgalkii heshiisyadii difaaca ee Villa Soomaaliya ay la gashay dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, Turkiga iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka, ku dhowaad 18 heshiis oo ah kuwa difaaca ayay Villa Soomaaliya la gashay dalalkaas, kuwaasoo ballan qaaday inay maraakiib huba soo diri doonaan. Markabkii ugu horeeyay ayuu kani ahaa, waxaana muuqata inay tahay fadeexad. Haddaba Villa Soomaaliya tallaabooyin ayay qaaday. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay kaga jawaabayso falcelinta ka dhashay markabkii gacanta u galay maamulka Puntland, balse xog imika soo dhacday iyo markab kale oo ciidamada badda Puntland ay baadigoob ay ku hayaan. Maamulka Puntland ayaa ku guda jira soo qabashada markab kale oo laga shakiyey oo taagan xeebta Raas Caseer, kaas oo u eg markabka Sea World ee hubka iyo saxnada dowladda Turkiga gacanta loogu dhigay, kuwaas oo u muuqda markabkan in uu isla saaxaddii hubkii oo saarneed oo kale inuu saaran yahay. Baaxad ahaanna waxa uu la eg yahay isla markabka Sea World ee iminka ay gacanta ku hayso maamulka Puntland. Markabkan labaad ayaa u muuqda in saacadaha soo socda ay ciidamada gacanta ku dhigi doonaan, iyada oo dhammaan ciidamada aagga degmada Bareeda ku sugan biyaheeda in ay ka howlgaleen. Haddaba fadeexadan weyn waa markabkii labaad oo Puntland gacanta ku dhigayso, waxa saaranna waa hub iyo gawaari sida muuqata ah gawaarida qufulan ee dagaalka, beebayaasha iyo sidoo kale kuwa furmaha lagu burburiyo. Haddaba halka ay u socdeen sida muuqato waa dowladda federaalka Soomaaliya, balse markabkan labaad lama oga halka uu ka yimid iyo sidoo kale waxa isla xeebta Puntland keenay. Tani waxay u muuqataa fashilin iyo qorshe ee dowladda federaalka Soomaaliya lala damacsanaa. Haddaba haddiiba markabkii hore qaab shil ah ay Puntland gacanta ugu dhigtay ama cilad ay soo wajahday, maxaa keenay isla markabka labaad isla dhabtii iyo waddadii inuu dib ugu soo laabto oo ciidamada Puntland uu gacanta u galo? Haddaba waxaynu haynaa Villa Soomaaliya in arrintan ay ahayd fadeexad Villa Soomaaliya rag ka tirsan ay ka shaqeeyeen in Puntland ay hubkan gacanta ku dhigto. Waxa ugu horeeyey.
Oo imika fadeexadaas gebi ahaanba xilkiisa u waayey la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Macalin, kaas oo xilka laga qaaday, inkastoo isagu barta Twitterka qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay in uu xilka iska casilay, balse xogta aynu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijisay in xilka laga qaaday. Sidoo kale saraakiil iyo la taliyaal dhanka difaaca dowladda ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyagana laga qaaday dhammaan xilalkii ay hayeen iyo sidoo kale wax walba oo ay gacanta ku hayeen. Qaarkoodna waxaa la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta aynu xogta helayno, saddex sargaal oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo ah la taliyaal sarsare ee dhanka wasaaradda difaaca dowladda, in xabsiga la dhigay. Weli xogta magacyadooda, darajadooda ilaa imika lama xaqiijin, balse saddex qof ayaa lagu soo koobayaa saraakiishan imika gacanta lagu dhigay ee xabsiga la dhigay. Waa fadeexad weyn. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli waxay ku dhiiran laadahay in ay sheegato in hubkaas iyo wixii saarnaa in ay iyada u socdeen, waxaana muuqata in suuq madow lagu kala iibsanayo hubkan, oo waxa ay keenaysaa in muddo 2 maalmood ah in aysan jirin ilaa iyo imika cid sheegatay mas-uuliyadda markabkan hubka saarnaa, halka uu ka yimid iyo cidda u socday, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dusha laga saarayo in ay markabkan uu u socday, balse ilaa iyo iminka wax qoraala kama soo bixin. Puntland oo war kooban shalaytoo lasoo saartay oo u adeegsatay xeer ilaaliyaal yaqaana cilmiga badaha ayaa u muuqatay qaab diblomaasiyadeed in ay u soo saartay qormo kooban oo ku aadan baarista iyo halka u socday, waxayna sheegtay in markabkan Sea World ee uu galay markaasi dembi weyn, isaga oo dowladda Puntland aan soo ogeysiin inuu xeebaheeda yimid, waxayna wacad ku mareen in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Xogo kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in Turkigu ay hanjabaad soo direen, balse waxaa muuqatay in dowladda Turkiga ilaa imika ay ku dhiiran laadahay inay qoraal soo saarto wasaaraddeeda difaaca oo ay sheegato hubkan in ay iyada leedahay oo ay mas-uuliyaddeeda leedahay. Dowlad walbaahi ama heshiisyada caalamiga waxa uu dhigayaa in dowladi haddii ay hub ugu talagasho dowlad kale, inta ay dowladdaas ka gaarsiinayso in ay mas-uuliyaddeeda iyada saaran tahay. Turkiga ayay ahayd ilaa iyo Muqdisho inta laga geenayo cidda ammaanka hubkaas iyo ilaalintooda inay iyaga saarneed, balse waxaa muuqata inay waajibkaas guda weysay. Haddaba way soo bixi doonaa xogaha qarsoon iyo waxyaabaha ku duugan, inkastoo tani ay tahay fadeexad weyn oo saacadba saacad ay isku sii dhiibayso ilaa ay gaartoba in golaha wasiirada qaarkood ay xilka ku weyn doonaan. Sidoo kalena taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa iyadan loo badinayaa in ay saameyn ku yeelan doonto fadeexadan. Waan arki doonaa markabkan Puntland ay mar kale qaban doonto iyo sidoo kale waxa uu noqon doono, inkastoo ciidamada ay iminka gudaha usii galayaan. Saacadba saacad ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka Puntland ku saabsan ee markabka Sea World iyo sidoo kale markabkan iminka ay gacanta ku dhigaan. Balse aynu tagno Aboorey. Waxaa muuqata kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab in ay degmooyinka ay gacanta ku dhigtay in ay dadkii shacabka ahaa dhibaatooyin u geysanayaan. Waa dadkii ay u arkaysay inay ka aragti duwanaayeen. Haddaba kooxda argagixisada ayaa gowracday oo nafta dhaafsiisay, Allah u naxariistee, Ibraahim Cismaan Barow Jimcaale oo ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Aboorey. Mana jirto ninkan in uu weligiis qori qaatay, mana ka tirsaneen macawiisleyda beesha Xawaadle ama kuwa kooxda Al-Shabaab la dagaalamaya. Sidoo kalena kama tirsana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin da ahaan lagu qiyaasayo ilaa iyo 30meeyo, waxa uuna ahaa mid kamida dadka deegaanka ee magaalada Aboorey iskaga degan. Mana jirin in uu siyaasad ku lug lahaa ama in uu dagaalada socdo qayb ka ahaa, balse kooxda ayaa imika wada ugaarsi iyo sidoo kale in ay dadka cabsi gelinayso. Ibraahim Cismaan Barow Jimcaale ayaa ahaa qof aanan weligiis qaadan wax hub ah, islamarkaana aan ka tirsaneen Waxyaabaha. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo xoolihiisa markaas ka daaqay. Isku soo wada duubo, sidoo kalena Moqokori waxaa laga soo sheegayaa in ay ilaa 8 qof ay kooxda argagixisada afduubatay oo ilaa iminka aan la ogeen halka ay geysay iyo sidoo kale waxa ay ku samaysay. Waynu arki doonaa dhacdooyinkan foosha xun ee kooxda argagixisadu ay ka geysanayso deegaanada ay gacanta ku.